Kuwo badan oo inaga mid a waxay isku taxalluujiyeen inay maskaxdooda dhisaan iyagoo akhrinaya buugaag badan, buugaagtaasoo laga qoray dadkii cabaaqirada ahaa ee caqliyada badnaa, taariikhihii waddamada iyo waxyaalo badan oo soo jireen ahaa, halka kuwo kale iyaguna ay ku xiiqsan yihiin hanti urursi iyo lacag samayn si ay mustaqbalkooda meel u saaraan oo hagaajiyaan. Balse islaantan waxay samaysay gebi ahaanba wax ka bedelan intaas. Arrinta ay samaysay ayaa noqotay mid saameyn ku yeelatay markii ay da'deedu gaadhay 94 jir, waxaana yaab gelisay oo ka yaabisay cid kasta oo joogtay goobtaas ama daawanaysay muuqaalkeeda. Waxaan ku soo qaadanaynaa qisadeenna maanta Johanna Boss oo ah shakhsiga ay ka hadlaysay sheekadeennu, taasoo dhiirigelisay adduunka iyo dhammaan dadkii daawaday, iyadoo ay da'deedu weliba tahay 94 jir. Waxayna noqotay qof lagu daydo oo cid kasta ay hamido inay iyada oo kale ay noqoto. Johanna waxay ku dhalatay Dresden oo ah magaalo ku taalla waddanka Germany. Waxay kasoo jeedaa family hantiilayaal ah oo gebi ahaanba ku wada lug leh arrimaha isboortiga iyo ciyaaraha. Qaar ka mida walaalaheed waa ciyaartoy ciyaaro waddanka Germany, halka ay faamilkeeda oo dhanna lagu naanayso Sporty Family ama dadkii kubadda u saaxiibka ahaa. Iyana kamay hadhina, waxa ay ahayd da'deedu markay 5 jir ahayd mid ku biirtay ciyaaraha kala duwan ee isboortiga, waxaana ka qayb qaadatay tiim lagu magacaabo Next Generation oo soo bandhigi jiray ciyaaraha kala duwan ee isboortiga. Johanna waxay ahayd qofkii ugu firfircoonaa tiimkaas, waxaana ahayd taasi mid bilowgeedii nolosha gebi ahaanba ka dhigtay mid u ifaya sidii qorraxda oo kale. Johanna waxay isku dayi jirtay inay samayso tababaro fara badan, kuwaasoo ay kaga kormarayso faceeda kula jira tiimka. Waxay samayn jirtay 24-ka saacadood tiriirino aad u badan oo dhammaantood hadha oo aan cidina samayn karin. Waxay ku qaadan jirtay ciyaaraha noocan oo kale ah wax ka badan 12 saacadood maalinkiiba. Johanna ficiladeedii badnaa, firfircoonideedii iyo ciyaarihii tiriirnadii badnaa ay samaynaysay, waxay noqotay qof xidigad ah oo gebi ahaanba kasoo dhex muuqday tiimkeedii. Sidoo kale waxay ku guulaysatay koobo badan iyadoo la qaaday tiimkii ay kula jirtay. Waxay qaaday oo ay heshay abaalmarino shaqsi ah iyadoo ku guulaysatay ciyaaraha ugu sarreeya ee Olombikada iyo kuwa loo yaqaano DGR-ka. Dhammaantood ciyaaraha waxay ka gashay kaalmaha koowaad. Balse wakhtiba wakhti, maalinba maalin, waxay noqotay qof guursataa oo ka hadhay dhammaanba ciyaarihii wixii ay ku jirtay, una cuntami waayeen inay sii wado. Da'deedu markay 56 jir waxay noqotay maamo aan sii wadi karin ciyaarahaas, waxaana kaga hadhay halkaa. Balse maxaa ku soo celiyay ayaad filaysaa ciyaarahan iyadoo ay da'deedu tahay 94 jir? Ma aaminsan tahay qof 95 jir ah inuu dib ugu noqonayo ciyaaraha noocan oo kale ah? Waxaa jiray show mucayin ah oo lagu qabanayay dalkeeda, kaasoo la diiwaangeliyey hablo khaas ah oo ka ciyaaraya una ciyaaraya waddankeeda. Waxay Johanna dalbatay in lagu daro tiimkaas, waxayna tiri: "Waxaan doonayaa inaan u dheelo waddankayga, waxaana doonayaa halkaa inaan wacdara ka muujiyo." Marka ay soo gashay showga iyo bartii dadka lagu diiwaangelinayey, dadku waxay ka dhiganayeen funny funny, dhammaantoodna waa ay ku qoslayeen iyagoo ka duubanaya muuqaalo oo leh: "Caajuusal qaabiriintan maxaa soo wereeriyey? Islaamtani ma waalan tahay? Meesha habla yaryar ayaa tababar ku gelaya, doonaya in waddankooda inay koob u qaadaan, ee xaggee ayay ka socotaa qoftani?" Isweydiimo badan iyo hadallo badan kadib, akhirkii waa laga aqbalay inay ku biirto tiimka. Waxaana ugu yaab badnaa intii lagu jiray training-ka oo aan ciyaartiiba bilaaban lagu gelayay tartanka, waxay dadka hortooda kusii muujisay tababaran cidina aamini karin, kaasoo tacajab geliyey dhammaanba taageerayaashii iyo daawadayaashii, kuna kaliifay inay kamaradaha ku boobaan iyo sawirada. Johanna waxay u ciyaaraysay sidii 15 jir, waxaana ay ku hor muujisay wax la yaab ah kadib markay meelo jira 2 mitir dhulka ay kor isaga qaadaysay. Hablihii cuslaaday ayaa afka gacanta saaray, gabadh kasta oo buuraydna waxay noqotay arrin ay ka qomamayso, iyadoo la yaabtay 94 jirteen sidan u dheelaysay waxaan samaynaysaa. Qaar badan waxay yidhahdeen waa indhasarcaad, islaantana waa musixirad, balse ma ay ahayn taasi musixirnimo ee waxay training iyo tababar nafteeda ay qabtay iyo aqoon ay u lahayd ciyaarahan. Hore ayaa loo yidhi "Old is gold." Haddaba.
Johanna waxay qayb ka gashay showgii lagu soo bandhigay ciyaaraha, waxaanay noqotay qofkii ugu ciyaarta fiicnaa tiimkaas. Markii la weydiiyey su-aalo, waxay sheegtay inay tahay TV star iyo qof muddo badan kasoo shaqaynaya waxaan telefishinno badanna ka sameeyey tababaro kala duwan, iyadoo u samaynaysa training ciyaartooy yaryar iyo hablo yaryar oo ay ku tababaraysa arrimahaas. Waxay tidhi: "Waxyaalahan waxaan kusoo dhex jiray wax ka badan 90 sano, mana aha wax igu cusub, balse cid kastoo doonaysa maanta inay barato ma aha inay aniga la tartanto." Waxaa maalinka ay ku biirtay buugga cajaa'ibta dhacdooyinka ee World Guinness Record Book, waxaana ay noqotay qofkii ugu cajiibsanaa, waxaana gebi ahaanba sawiradeedii iyo muuqaaladeedii ku baaheen adduunka. Waxay si fudud ku noqotay viral iyo qof caana gebi ahaanba. Haddaba daawade, ma aaminsan tahay 94 jir qof ah ayaa samayn karta sidan oo weliba qof dumar ah? Maxaad se filaysaa inay samayn doonaan hablihii maalintaa muuqaalkaa goobjoogga u ahaa ee aan ka boodi karin laan yar oo dhulka ah? Iska daa inay halkan oo kale ku sameeyaan waxyaalaha ay samaynaysa gabadhani. Fadlan daawade, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo mention garayso oo qaybta commentiga aad ku soo mention garayso gabadh culus oo aan isqaadi karayn lidina ku ah waxay samaynaysa islaantani. Weli haddaanad la garanin, like garee muuqaalka, kuna soo biir channelkeena Baaldahab TV oo riix buttonka subscribe.